See balance aad u samaynaysaa marka hooyada, madam? Hadda mushkilada gaba waa u sheegtay hooyooyinka mogta, marka waa sheegnay hadda. Marka waxay isdhahaysaa hooyada, okay, كيف أكون أم هادئة يعني sidee marka Isku xasilan u noqonaa, waxaan dejinaa cilmiyeed, waxaa laga yaabaa dabeecadeyda waan bedeli kari inay ku dhahaan.
hooyada xasilan. Aad iyo aad. Hadda anaga waxaa ka hadalna hooyo dhibaatooyin lasoo kulantay ama ninka ku xumaaday ama culeysyo bulsho haystaan. Haddaa ku dhaho hooyada sideeda hooyo u tahayaa, mas-uuliyadda hooyanimadaaba waxay tahay wax culus oo u baahan hooyada inay fahamto inay tahay mas-uuliyadda hooyanimada mas-uuliyad weyn waaye, bin aadan noloshaada kusoo kordhay oo aa u baahan tahay inaa, maxaa la dhahayay, valueska, qiyamkiisa, shaqsiyadiisi aa dhistid. Hooyanimada laftirkeeda fiiri, xamalathu kurhan wawadacathu kurhan. Yani marka hooyada uurka leedahayne, ayadoo necbeysanaysa uurkeeda leedahay, walac xaaladda lasoo maro ee hooyada dhibaatada ee ka mareyso, hormoniskeeda isbedelayo, 9 bilood ilmo caloosheeda kusoo jiray, markay dhalayso foosho dhibaatadeeda ogtahay, hamadee qaliin ee marta xanuunka uu leeyahay, markay dhasho 2 sano cunug ee nuujinayso oo ayada ku xiran, intaas waxaa usii dheer hadday ilmo kala joogaan oo kale, yacni waa mas-uuliyad weyn.
Zaaid.
Okay, waxyaabaha marka oo xasiloonida naga qaada horta kow, number one, waxaa waaye oo hooyooyinkeena Soomaaliyeed haysto, hooyada inay horta hooyanimada ee u arkinbo injaas, inay u arkin. Hooyo maalintay noqoto, haddii xataa ay shaqadii ka harto ama haddii guriga ay fadhiisato, inay u aragto hooyo faashilad ah inay tahay. Hooyada maalintay sas u dhashaabo inay ogaato waayo, yacni hooyo guuleysatay inay tahay, maadaama bin aadan ay nolosha adduunka kusoo kordhisay.
Zaaid, way jirtaa, waa laga dhadhiciyaa hooyo, waxaa la dhahaa caatil, anti umma caatila guriga
Okay, hooyada fiir, guriga ka shaqeynay, ilmaha cunto u karisaa, kuway dharka ka bedeshaa, gurigaas dhan, mamlakadaas oo dhan ayada ay leedahay maamushaa, haddana waxay u aragtaa hooyo oo Dadka wax meesha magaalada wax kusoo kordhinin oo kale oo shaqaysa inay ahayn.
waxba qabanin.
Ani waxaa soo bartay, shahaadaa haystaa, ma shaqeeyey. Yacni shaqadaas weyn oo guriga ah waxaa nooga imaada waa daqdi oo nooga imaada ama cadaadis nooga imaada dhanka bulshada, in gabadhi yacni loo arko inay yacni maamaahayaha waxaa ka mid ah oo kale, waxbarasho gabar waxaa u dambeyso jiko.
Zaaid loo bahdilo.
Ha, jika u dambeyso. Okay, jiko hadday u dambeyso, xitaa jikada asalki waaybe, hooyada meesha kasoo baxdaba asalkeeda waaybe, waaba sectorkii ayada ay maamuleyso waa jikada. Wax adil laguu soo koriye waaye, adiga intaan aa kula soo ekaatay, aniga kula ekaaday, la-aanteedana yaa noolaan karo?
Qofna.
Yaaba heli karaba qof jiko yaqaano?
Maanta aniga
Yani inaa laga dhigin liidasho shaqada. Fiiriya.
Zaaid loo liido.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa qofka oo heli lahaa in lagu liido. Soo gabar kasta waxay ka ordowsaa marka ayadoo culeyskii hore aa kasoo sheekeynay oo dhibka badnaa ayadoo oo heesato ee haddana waxaa usii saaran culeys kale oo bulsho iska dhicis, dad iska dhicis la dhaho.
soo martay,